Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idaacadda idinkugu hayno waxa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay dalabkii Kenya ee dib u dhigista dacwadda badda. Waxaa jirta hal meel oo lagaga qaldan yahay ragga lagu shaabadeeyey inay badda gateen. Qodobada wararka idaacadda ayay ugu horreeyaan. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qorshe dib loogu soo celinayo qaar ka mid ah safaaradaha Soomaaliya. Guddoomiye Mursal oo ka hadlay qorshaha waqti kororsiga baarlamaanka Soomaaliya. Ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe uu iscasilo? Maxayse ku dambayn doontaa aayaha Jubbaland? Iyo Britain oo codsan doonta in loo kordhiyo muddada Brexitka. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee gaaray xarunta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa dib ugu soo duulay ee Muqdisho kadib markii ay maxkamadda dhegaysatay doodaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa kulan deg deg ah isugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya muran dhanka xuduudda badda oo ay Kenya ay ku sheeganayso bad Soomaaliyeed, kadib markii Kenya ay codsi cusub u dirtay maxkamadda iyada oo doonaysa in dhegaysiga kiiska mar kale dib loo dhigo ilaa bisha Sebtembar ee sannadda 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda Hanqin ayaa dhegaysatay dooda Kenya ee dib u dhigista dhegaysiga kiiska iyo diidmada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maxkamadda u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in xitaa hal maalin dib loo dhigo kiiskan mar kale, ayna doonayaan in wakhtigiisa lagu dhegaysto. Khadar ayaa maxkamadda u sheegay in Kenya aysan daacad ka ahayn cudurdaaridda ay la imaanaysa mar walba, ayna guud ahaanba ku qanacsaneen in maxkamadda ay dhegaysato kiiska. Maxkamadda ayaa horay u oggolaatay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhegaysiga dacwadda oo mar kale ee loo qorsheeyey 9-ka Sebtembar dib loo dhigay ilaa 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Hanqin ayaa kadib markii ay dhegaysatay doodda labada dhinac u sheegtay inay dalkooda ku laabtaan, ayna maalmaha soo socda maxkamaddu ku dhawaaqi doonta go'aankeeda ku aadan iyo dhegaysiga kiiska ee mar kale dib loo dhigo iyo in kale. Kenya ayaa ka walwalsan waxa ay maxkamaddu ku dhawaaqi doonto, iyo sidoo kale Kenya aan wax caddaymo ah u haynin maxkamadda, kadib markii ay maxkamaddu ay doonayso in 4-ta Nofembar uu dal walba doodiisa dib u furo, islamarkaana caddaymaha ugu dambeyn loola yimaado. Kenya ayaa waxay qarka u saaran tahay inay isaga baxda kiiskaasi iyo inay ka tanaasusho baddii ay sida gardarrada ah ay u sheeganaysay inay ayadu leedahay, oo la og yahay in Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kaleeto, ma jirto caddeyn loo hayo in badda Soomaaliyeed Kenya laga gatay, qiimo la kala siistay iyo qof lagu hayay in lacago looga buuxiyey shandado oo lagu markhaati ee furi karo. Ma jirto cid isu soo istaagtay oo dhihi karta amaba inta timaada dhihi karta annaga ka maraga in baddii la gatay. Waa marka Ilaahay laga baqo oo meel la iska dhigo qofdiidka ee masiibadaada iyo been abuurka lagu shaabadaynayo qof gaar ah oo laga soo horjeedo ee siyaasaddiisa. Hase yeeshee, khubarada iyo garyaqaanada Soomaalidu waxa ay qiixayaan in is-afgaradkii labada dal dhex maray uu ahaa baraarug ay Soomaaliya ku ogaatay halka ay wax marayaan, sababtoo ah 1977-dii ayay ahayd markii ay ugu horreysay ee Kenya baddeenna ku sheegatay ee una gudbisay maxkamadda waraaqaha ay ku sheeganayso dhulbadeedka Soomaaliya. Mar kale ayay gudbisay 1991-kii ilaa 2005-tii, iyadoo aanay ka warqabin dowlad Soomaaliyeed ama aynu dowlad la'aanba ahayn. Waxaase is-afgaradkii dambe lagu ogaaday in hore ay Kenyaatigu u sheegteen dhulbadeedkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrinta aad baa loogu dacaayadeeyey, loogu xumiyey, looguna xumeeyey. Wuxuuse ka mid ahaa dowlad iyo xukuumad ogaatay halka ay wax marayaan. Haddii is-afgaradka lagu siray oo waxaanay fahamsaneen, saxiixna waa ay laaleen oo waxba kama jiraan ay ka soo qaadeen, islamarkaana bilowday halganka loogu jira burinta danaha Kenya. Haddii wuxuu tuugnimo ahaayeen, ma aanay soo bandhigeen xaqiiqdii. Qofna kama suurtoodo inuu bad isaga keligiis u gato. Cabdiraxmaan iyo xisbigiisuba waxa ay caddeeyeen in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin sida ay u maamulaysa arrinta badda, taageero buuxda iyo isgarab taagna ay u muujiyeen. Lagama hayo intaasi Puntland madaxdeyda, Galmudug sidoo kale lagama hayo, Koonfur Galbeedna lagama hayo, Jubbalandna haba sheegin. Sidaas oo ay tahay, wax badan muwaadiniin qaba in Cabdiraxmaan khatar uu ku yahay dowladnimada Soomaalida. Aragtidaasi inay gaabays tahay ayaan qabaa, waayo ma aha shaksi hubaysan, mana aha nin ka mid ah qabqabliyaasha ee isbaarooyaal dhigta oo dadka jidgooyayaal u dhigan jiray iyo nin dagaal sokeeye ka soo qayb galay. Waxaan hadal iyo dood ahayn ma dhaafsiisna.
Arrinta Cabdiraxmaan. Xaqiiqdiisu waxa ay tahay in isaga ay u taallo sida uu hadlayo, maadaama uu dood wax ku doonayo oo aanu qori waxba ku raadinaynin. Isaga ayuu wax u taraysaa hadalkiisa, waxna u dhimaysaa. Waxaase mudan dagaal lagu qaado kuwa bannaystay dilka iyo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loo yaqaana argagixisada. Dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ay sheegtay in dib ay ugu soo celinayso safaaradihii dowladda Soomaaliya ku lahayd dalal badan oo caalamka ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalku ay waddo qorshayaal dib loogu soo celinayo dalal badan oo ka tirsan dalalka caalamka safaaradihii ay Soomaaliya ku lahayd. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay soo celinayso sumcaddii ay ku lahayd Soomaaliya dalalka caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay horseedi doonto sii adkaynta xiriirka dowladaha caalamku ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo magaalada New York ee dalka Maraykanka uu dib xarigga uga jaray safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalkaasi Maraykanka. Cawad ayaa sidoo kale ka hadlay in 30 sano kadib dowladda Maraykanka ay dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho, waxaana uu u sharaxay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay furitaankii safaaradda Maraykanka ee ku lahaa magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, kulan u dhexeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay guddoomiyaasha ay looga weydiinayay aragtidooda ay ugu dari lahaayeen qabyatirka dastuurka dalka. Guddiga oo u xil saaray guddoomiye Mursal, kaas oo xil saaran in ay ka soo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka horyaalla, ayaa kulamo la soo qaatay ee kal hore madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo haatan la doonayo in la horgeeyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halka uu ka furmi doono kalfadhiga lixaad. Sharcigan ayaa dhaliilo fara badan ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, ayna dalbadeen guddiga doorashooyinka qaranka in laga soo tala bixiyo tabashooyinka laga qabo, laguna soo wareejiyo kolka lasoo ansixiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare u sheegay in aysan jirin wax ku darsi ah muddo xileedkooda ee ku aadan, maadaama hadalhaynta ugu ballaaran ay tahay arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in uu jiro qorshe la doonayo in wakhti kororsi lagu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in wakhti kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay keliya ku qancayaan in doorashada lagu qabto wakhtigeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey in ay doonayso wakhti kororsi 2 sano ah, inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhti sii horreysay sheegay inaysanba jirin cid wakhti kororsi samayn karta ee dalkan joogta. Dhanka kaleeto, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ee ismaamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalqal gelinaya dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasiloonin loogu soo celin lahaa waddankan ku yaala Bariga Afrika. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamayey ayaa hadda u muuqda inuu sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyey markii bishii Agosta magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Madoobe ayaa dib loogu doortay xilka guddoomiyaha ismaamulka Jubbaland. Tallaabadaas ayaana ka sii caraysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonayey inay la socdaan habsami u socodka hannaanka doorashada. Ee dib u doorashada Axmed Madoobe waxa ay gaashaanka u daruuray wasaaradda arrimaha gudaha ee heerka federaalka, waxaana sidoo kale ka biyo diiday ee laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaasi ka soo jeeda, kuwaasoo iskood ugu dhawaaqay inay yihiin guddoomiyaasha ismaamulka Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kala wiiqay xiriirkii dowladda Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan wada shaqayntooda dhinaca milatariga ee qaybta ka howlgala Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Axmed Madoobe wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dadka oo dhan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse weli arrintaasi ka aysan jawaabin dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee gobolkaasi ka soo jeeda. Hase ahaatee, Axmed Madoobe qorshaha uguma jirto inuu xilka iska casilo, in la afgembiyana ma sahlana. Argagixisada ayaa dhankeeda isku dayeysa inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, sida ay muujisay xog aruurin ay samaysay waaxda warqabadka ee waddanka. Waxa kale oo ay xogta qeexaysaa in dadka uu ku jiro xanaaqa dhinaca qabiilka ay ku biiri karaan in argagixisadaasi iska diiwaangeliyaan. Khilaafka Jubbaland ayay suurtagal tahay inuu sidoo kale sii xoojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo salka ku haysa ee in Kenya ay sheeganayso bad Soomaaliyeed. Goor horeba waxaa soo baxay in khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee sii weynaanaya uu wiiqay dagaalkii lagula jiray ee argagixisada. 19-kii bishii Sebtembar, Kenya waxay Soomaaliya ku eedeysay inay ogolaatay in sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka argagixisada uu soo raaco diyaarad ku wajahneyd magaalada Nairobi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la sheegay inuu aqbalay in loo kordhiyo oo dib loo riixo wakhtiga la dhaqangelinayo xeerka 50aad. Boris ayaa aqbalay in uu tallaabadan qaado haddii uu ku fashilmo inuu heshiis la gaaro Midowga Yurub 19-ka bishan Octoobar, sida ay maxkamad Scottish ah u sheegeen qareennada dowladda ku khilaafsan ee Brexit bilaa heshiiska ah. Dukumentiyo ay dowladdu maxkamadan u gudbiyeen ayaa muujinaya inuu ra-iisul wasaare Johnson uu codsan doono in wakhtiga loo kordhiyo tiyo uu ku adkaysto in aanu marnaba dib u dhigaynin Brexitka. Britain ayaa loo qabtay 31-da Oktoobar haddii uu ka baxayo May. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey wararkii idaacadda. Intii aan ka gaarayno wararka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaa iyo fii amaanillaah.